Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa maanta kormeeray xarumaha lagu xanaaneeyo agoomaha ee ku yaala Garowe ee kala ah Amal iyo xarunta agoonta ee Garowe. Wasiirka waxaa booqashada ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimayaal, waxa ayna kulamo la qaateen maamulada xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Cismaan Guureeye oo ku hadlayey afka agoomaha Garowe ayaa ka warbixiyey xaaladda agoonta ee Garowe.
Iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay booqashada wasaaradda oo ayna tusayaan dadaalkooda iyo juhdiga iyo inay ogaadaan xaaladda ay ku sugan tahay agoonta ku xeraysan xarunta Garoowe iyo axwaasha guud oo agoomaha oo ay jecel yihiin insha Allah inay mid mid u tagaan, qaarna ay hadda soo mareen sida xarunta agoonta Amal. Wasiiro iyo maamul, xaruntan waxaa la asaasay 1994-tii bishii koowaad 15-keedii. Xaruntan waxaa soo maray dad aad u fara badan oo kumayaal gaaraya oo ka baxay oo ku jira dhammaan waaxyaha dowladda ilaa heer wasiir iyo agaasime, brofesor, doctor, injineer, wax walbaba leh. Haddana waxaa ku jira intaas ka badanba isdaba joog warshad weeye soo saaraysa bulshada agoomaha oo ah dadka ugu jilicsan oo aan lahayn waayey waalidkii iyagu tabantaabin lahaa. Saas darteed waxaanu jecelahay dadaalka yaga iyo ilaah bariga yaga inay noqon kuwa ka hooseeya kuwa waalidiinta leh.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa ugu dambeyn ka hadlay qorshayaasha wasaaradda uga yaala arrimaha agoomaha.
Saaka waxaanu ku tagnay kormeer xarunta agoonta Al Amal oo ku taal dhinaca koonfureed ee magaalada. Waa soo aragnay. Waxaan kaloo hadda joognaa xarunta agoonta Garowe oo xarun weyn oo qadiimi ah oo muddo 30 sano ku dhow dhisan. Waxaanu ujeedkayagu ahaa inaanu u kuurgalno oo aragno baahiyaha carruurta agoonta ah, xarunta baahiyaha ka jira, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, meelahay wax ku baranayaan iyo siday wax u baranayaan iyo xaaladda guud inaan qiimeyn aragno. Waa soo aragnay, shaqo fiican baa ka socota xaruntan iyo xarunta kale oo iyadu xarun cusub Al Amal. Labadaba uga mahadcelinaynaa maamulka iyo dadka gacanta ku haya. Wasaaradda waxaa ka go'an inay wax ka qabato daryeelka carruurta agoonta ah. Waxaan rabnaa insha Allahu inaanu markaan qiimeyno oo aan tagno xarumaha kala duwan inaanu ka shaqeyno sidii loogu heli lahaa xeerar iyo siyaasado iyo hannaan wada shaqayneed oo rasmi ah oo waxa looga qabanayo laguna horumarinayo baahiyaha agoomuhu ay qabaan ama xarumaha agoomaha ka jirta. Waxaan kaloo rabnaa inaanu samayno wada shaqayn iyo iskaashi dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee danaynaya inay ka qayb qaataan arrimaha agoomaha iyo wasaaradda iyo dowladda Puntland inaanu ka shaqeyno iskaashi iska kaashadaan sida carruurta agoonta ah oo inaga dayacan inta bannaanka joogta oo fursad waayey oo booskoodii ama aabbahood ama waalidkooda booska ku jira in loo galo oo la caawiyo. Waxaan rabnaa inaanu markaa u qareenno oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaloo muxsiniinta ah oo muslimiinta ah iyo dowladduba inay iska kaashadaan sidii carruurta agoonta ay u heli lahaayeen waxbarasho, xanaano, caafimaad iyo inaysan ka hoos dhicin kuwa waalidkood joogaan. Taasaa naga go'an, ayadaan ka shaqaynaynaa. Annagoo ka wasaarad ahaana waxaanu naga go'an inaanu arrinta agoonta si gaar ah aan ooga shaqayno.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.